Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Bolis ayaa sheegay inay abid jabkii ugu cuslaa u geysteen xoogaga argagixisada ee weerarka xooggan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xuduudda dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay dagaalo aada u qadhaadhay ka soconayaan oo u dhexeeya xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqday inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada Laasqurur iyo xuduudda dheer ee gobolka Qoraxay uu la wadaago dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan howlgallo milatari oo aada u ballaadhan oo lagu baadigoobayo xogaga weerarka qaawan ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa iyaguna halkaasi dagaalo ka bilaabay, ayagoo weerar xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo xoogaga argagixisada ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya ama goobihii ay kasoo duuleen xoogagan qalalaasaha iyo barakaca iyo weerarka ka wada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalo aada u qadhaadha 24-kii saaca lasoo dhaafay ay dhex mareen ciidamada Liyu Booliiska iyo xogaga Al-Shabaab, ayadoo halkaasi ay gaadhayaan gurmadyo hordhaca oo xogaga ku dagaalamaya halkaasi oo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka ayaa sheegay jab aada u weyn inay gaadhsiiyeen xogaga Shabaab, sida lasoo dhigay muuqaalo cadaynaya inta badan baraha bulshada iyo warbaahinta sida gaarka u taageertay ciidanka deegaanka ama ku hadasha afka ciidanka ayaa lagu sheegay inay guulo waaweyn ciidanku halkaasi kasoo hoyeen, ayagoo la sheegay deegaanadii maanta lagu dagaalamay guud ahaanba inay gacanta ku hayaan ciidanka deegaanka, ciidankuna ay si weyn u baadigoobayaan firxadka xogagii maanta ciidanka kula dagaalamay deegaanada Laasqoray iyo Shilaabo, ayaa halkaasi ay ka dhaceen dagaalo aada u qaran oo la sheegay dad kumanaan ka badan inay halkaasi maanta ku barakaceen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inayn ciidamadu ayna marnana ka hadhin xoogaga weerarka soo qaaday goobihii ay kasoo kicitimeen ee gobolka Baay iyo Bakool, halkaasi looga bartay inay xoogagaasi ay ka geystaan dagaalo khasaare ba-an geystay. La sheegay inay ciidanku kaga daba tegayaan, ciidanka deegaankana si weyn ay ugu sii qulqulayaan xuduudda dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu maanta ciidanka federaalka uu ku amray inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro xogaga argagixisada ee gebi ahaanba lagu soo afjarayo xogaga Shabaab ee muddada dheer ka dagaalamaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qaraara u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska iyo xogaga Shabaab ee muddada dheer ka dagaalamaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka soconaya xuduudda uu gobolka Qoraxay la wadaago dalka Soomaaliya. Dagaalkii 24-kii saaca lasoo dhaafay ka dhacay xuduudda Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay xasuuq aada u ba-an loogu geystay, jabkii abid ugu cuslaa uu soo gaadhay xogaga Shabaab ee weerarka xooggan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii 24-kii saaca lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Laasqoray iyo degmada Shilaabo, deegaanada ku hareeraysan oo 24-kii saac ee ugu dambeysay ay ka dhacayeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya xogaga argagixisada iyo ciidanka Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida oo dhowaan sheegtay inay gebi ahaanba soo gabagabaysay wejigii koowaad ee colaadii ka taagneyd gobolka Afdheere ee dagaaladii shanta maalin qaatay ay ka dhacayeen ee halkaasi deegaanka Hulhul muddada dheer dagaalka u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo xoogaga Shabaab ay dowladdu sheegtay inay wejigii koowaad soo gabagabaysay ayaa mar kale dib uga qarxay xuduudda Qoraxay ama gobolka Qoraxay uu la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi dagaalo aada u xogan ay ka dhaceen oo la sheegay xoogaga Shabaab inay khasaare aada u ba-an loo geystay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay guulo waaweyn inay kasoo hoyeen dagaalkii ay maanta la galeen xoogaga Shabaab, iyadoo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada iyo inta badan warbaahinta ku hadasha afka ciidanka Liyu Booliiska ay cadaynayaan jabka gaadhay xogaga Shabaab ee muddada dheer weerarka xogan ku haya.
Dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaanba ay heegan gelisay hay-adaha amniga ee deegaanka ka howlgala noocyadooda kala duwan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka federaalka ee ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhiisinka aadka u ballaadhan kule magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa saraakiishaasi iyo madaxweynuhu ay isla qaateen si weyn inay deegaanka loo difaaca, ciidamada federaalkuna sida ugu dhaqsaha badan inay uga howlgalaan xuduudda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay ciidamo hordhaca ama ciidamada kasoo ruqaansaday dhanka iyo magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle inay soo gaadheen xuduudda deegaanada Feerfeer ee Soomaaliya iyo deegaanka isku xidha, iyadoo halkaasi ciidamo hordhaca oo ka socda dowladda federaalka ee Itoobiya ay soo gaadheen. Dagaalka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogaga Shabaab ayaa maalintiisii lixaad galay, iyadoo dhowaan sida la wada ogsoonaaba gobolka Afadheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo lagu qiyaasay ugu yaraan 500 oo askari inay gaadhayaan, sida ay afkooda ka qirteenba xubno laga qabtay xoogaga argagixisada inay gobolka Afdheer soo galeen. Xasiishee dowladda deegaanka Soomaalida oo hay-adaha amniga iyo taageerayaasha iyo bulshada rayidka si guud iskugu daba riday ayaa dagaalkii lala galay xogagaasi gebi ahaanba gobolkaasi laga saaray, iyadoo la sheegay firxadka xogagaasi inay weli kusii hadhan yihiin gobolkaasi. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Afdheer, gobolka Qoraxay, Shabeelle, Liibaan guud ahaanba laga howlgeliyey, halkaana ay ka soconayaan howlgalladii abid ugu cuslaa oo lagu baadigoobayo xogaga argagixisada ay si talantaalisa ay uga soconayaan xogaga argagixisada iyo cid kasta oo xidhiir lala iyo dowladda deegaanka Soomaalida sheegtay, ama cid kasta oo dabada ka riixaysa, ama cid kasta oo kusoo cadaato inay xogagaasi gacan ka siisay inay gudaha usoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa hay-adaha amniga dowlad deegaanka lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan. Qodob wareedkana ugu dambeeya, xuduudda gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ayay xoogaga Canfartu maanta weeraro aada u xoogan kusoo qaadeen, ayagoo halkaasi dhac aada u ballaaran u geystay dadka bulshada reer miyiga ee ku dhaqan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Ma aha markii ugu horreysay Canfartu weeraro xoogan kusoo qaada galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ama khasaare ay u geysato dadka degan deegaanada Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo galbeedka City guud ahaanba ay Canfartu waxyeelo weyn ka geysato, iyadoo halkaasi laga dareemayo colaad aada u weyn. Hase yeeshee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee ka howlgala galbeedka City ayaa la sheegay si weyn inay iskaga difaaceen xogaga weerarada xogan waday Canfarta, iyadoo halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u ballaaran oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.